Maanta waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, xisbiyadeeda iyo ururadeeda dhammaan, wiiggiina dhaafay iminka wiig muddo iminka wiiggan lagu jiro, muddo iminka 7 cisho laga joogo, waxa dhacday in masallaha boor ku yaallo oo xisbiga Kulmiya lahaa la dalooliyey. Shalaytana gelinkii hore madax ka tirsan xisbiga Kulmiye baa lagu shiiday galbeedka magaalada Burco. Saakana bariga magaalada Burco waxaa la jejebiyey boodhadh xisbiga Waddani lahaa. Waxa si looga hortago fawdo ololaha iyo tartanka doorashooyinka la geliyo, ciidanka booliisku arrintaa wuxuu go-aan baa meel uga yaal inuu gacan adag ku qabto. Boodhkaa Hargeysa dad baa loo soo xidho, nin baa maxkamad lagu horgeeyey. Kuwa shalay ka dhacay Burcana labada dhinacba sagaal qof baa u xidhan, sagaal qof, shan meelah iyo afar meelah, iyagana maxkamad baa la horgeynaya. Waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa ciidanka booliisku inay ka go-an tahay inuu la dagaalamo wixii afcaasha caynkaasa ku kacaya oo gacan adag lagu qabto si looga hortago fawdo timaada fawdo. Sidoo kale dhammaan xisbiyada iyo ururada tartamaya waxaan ugu baaqaynaa, booliisku ciidanku wuxuu ugu baaqayaa inay ka wacyigeliyaan afcaasha noocaasa taageerayaashooda oo ka hanuuniyaan. Haddii aan booliiska lala shaqayn, dadweynaha iyo asxaabta iyo ururaduba arrimahaas fowda inay nagu keenaan baa suuragala. Sidaa darteed dhammaan dadweynaha iyo asxaabta iyo ururada tartamayaba waxaanu ka codsanaynaa inay booliiska la shaqeeyaan, u soo sheegaan wixii waxun ku kacaya. Waxaan kaloo ku baraarujinaynaa asxaabta iyo ururada tartamaya xafiisyada ololaha ee ay magaalooyinka ka furteen oo qaar iska soo horjeeda ama isku sekada, oo halkaa qolo waliba markay keento taageerayaashoodii oo cayaaraya oo samaacadaysta oo qayrinaya, ay ka iman karto rabsho ama istuurtuur, buuqa dadka buuqa ee isu muuqda, dadka intaa ay isu jireen labada xafiis in la kala fogeeyo baanu iyana u soo jeedinaynaa xisbiyada iyo ururada. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan xisbiyada iyo ururada tartamaya inay hawshaasu nabadgelyo inoogu dhammaato. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.